Gurigan oo cabirkiisu yahay 7.5 lagu dhuftay 20 ayaa si casri ah looga dhisay dhabarka dambe ee Saytuun, kuna yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dhismahan ayaa ah mid si heersare ah loo qorsheeyey loona fuliyey qaab u adeegaya baahida qoyska gurigan loo dhisay. Guriga ayaa ka kooban afar qol oo jiif ah, kuwaas oo si habsami leh u kala furan, islamarkaana leh habo iyo iftiin ku filan. Sidoo kale waxaa ku dhex yaala laba musqul oo si casri ah loo habeeyey, kuwaas oo nadaafad ahaan iyo raaxo ahaanba laga taxadiray, una kala adeegaya qoysaska iyo martida. Dhismahan ayaa sidoo kale waxaa ku jira jiko si fiican loo habeeyey kuna habboon isticmaalka maalinlaha ah, iyo istoor ama bakhaar loogu talagalay keydinta agabka guriga. Qaybaha kala duwan ee guriga oo loo dhisay si iswaafaqsan, taas oo sare u qaadaysa quruxda iyo adeegsigaba. Mashruucan dhisme oo ay mas'uul ka ahayd shirkadda Midnimo Construction Company oo caan ku ah tayada, kalsoonida iyo khibradda ay u leedahay dhismayaasha casriga ah, ayaa si qalbi furan waxay ugu wareejisay milkiilaha guriga. Shirkaddu waxay adeegsatay inta ay dhismuhu waday qalab tayo leh, farsamooyin dhisme oo waafaqsan heerarka casriga ah. Maamulaha shirkadda Midnimo, Injineer Elyaas Axmed Cusmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha gurigan iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray inta uu socday, isagoona ugu dambeyn furaha ku wareejiyey milkiilaha guriga.
Alxamdu lilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaan joognaa Daarusalaam, waxaan joognaa Daarusalaam agagaarka xaafadan, waxaan joognaa dhinaca xaafadda Saytuun, haa, istaadka Saytuun dhabarkiisa dambaan joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa gurigan aad ujeedaan cabirkiisa 7.5 20 waaye, 7.5 lagu dhufta 20. Waxaana ka dhisnaa afar qol, laba musqulood iyo jiko, si casri ah oo aada loogu fikirayn, macnaha naqshadiisii loo soo fariisiyey. Marka insha Allahu tacaala bacda shida wa tacab, Ilaaha ku mahadsan maanta inaan heerkan soo gaarno, Ilaaha ku mahadsan maanta inaan marxaladda aan maanta joogno aan soo gaarno, Ilaaha ku mahadsan, alxamdulilah. Bacdallaahi waxaa ku mahadsan oo garabkeena soo istaagtay walaasheen gurigan wax badan maaragtaa wakiilka ahoo haddana aan maaragtaa aada noola soo shaqaysi, si wanaag badanna noola soo shaqaysi. Ayadana sidoo kale waan u bogaadinaynaa, waana u hambaliyeynaynaa, waana u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay maanta waxaan wareejinaynaa sida aad ujeedaan. Mar haddii aan marxaladan soo gaarno, waa maalintii fur wareejinta, waa maalintii kala wareega, waa maalintii kala guddoonka, waa maalintii aan mas-uuliyaddii aan soo xambaarno intaas aan soo wadnay, aan mas-uuliyaddii intaan aan soo wadnay aan maaragtaa aan wareejin lahayn. Maanta waa maalintii aan xilkii aan haynay aan iska dhiibi lahayn. Maanta waa maalintii aan isdhehayni alaylahe xilkiina si nadiifa u gudateen. Marka alxamdulilah, waxaan rabnaa inaan maanta furihii wareejino gurigan cabirkiisu yahay 7.5 lagu dhiftay 20, aanna ka dhisnay afar qol, laba musqulood, jiko, barxadda dhexe iyo barandada iyo baakinkii interlooga ahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa furihii inaan ku wareejino walaasheena, iyadana ay noo sheegto qanacsanaanteeda iyo maaragtaa sida qaabka marka loola soo shaqeeyey. Marka iyadana insha Allah hal iyo labo soo dhawo walaasha, insha Allah furaha guddoon.
Dhanka kale, milkiilaha oo ay farxadi ka muuqato ayaa sheegtay in quruxda iyo dhismihii laga filayey gurigan ay raaceen waxyaabo kale oo dheeraad ah, ayna uga mahadcelisay shirkadda Midnimo iyo shaqaalaheeda intaba.
Maanta gurigan oo wakiil ka ahay oo la igu wareejiyey, maanta dhismihiisu noo soo gabagaboobay. Shirkadda oo Midnimo dhismaha ay noo dhistay aadaan ugu faraxsanahay. Afar qol, laba musqulood, jiko nala ka dhisay iyo barkinkan, maasha Allah tabaaraka Allah, aadaan ugu faraxsannahay. Waa maaragtay sida aan rabnay isi kasii fiicana loo dhisay. Ilaahay iyagana ha ka jiisa siiyo, jazaakallaahu khayr waa jazaa. Waxaa waay gurigeen maanta ku ogyahay gabagaba weeyaan, waa laga furiya la igu wareejiyey. Dhismo qurux badan oon aada ugu qanacsannahay iyo store xitaa waa ka hilmaamay, storena wuu leeyahay, jikada store uu leeyahay. Maasha Allah, jazaakallaahu khayr. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, shukran.
Maasha Allah, sidoo kale aadna waa mahadsan tahay sida wanaaga badan leh. Insha Allahu tacaala soo dhawaada.
Ugu dambeyn, gurigan cusub waxa uu tusaale u yahay dhismaha isdabajoogga ah ee shirkaddu ay ka wado Muqdisho iyo deegaanada kale ee Soomaalida.